Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waa nin jaamacadda digriga koowaad ku qaatay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kadibna jaamacadda labaad Maraykanka ku diyaariyey, Harvard Kennedy School of Government uu ka qaatay masterkiisa. Sidoo kale jaamacadda George Mason University uu ka diyaariyey shahaadada doctorate ama PhD da. Marka aqoon ahaan waa nin kara inuu shaqadan qabto. Tan kale xoojinaysa sooyaalkiisa iyo gudashada waajibaadkiisana waxaa ka mid a, wuxuu soo qabtay xil kasta oo magacaabis ku yimaada oo aan ahayn madaxweyne oo dowladda federaalka laga qabtay. Cabdiweli wuxuu noqday xildhibaan, wuxuu noqday wasiir, wasiirka qorsheyntu soo noqday, wuxuu noqday ra-isul wasaare ku-xigeen, wuxuu noqday ra-iisul wasaare. Wuxuu kasoo shaqeeyay duruuf lamida duruufta hadda haatan South Sudan loogu wakiisho oo guddoomiyaha Midowga Africa Maxamed Cali Yuusuf ugu wakiishay. Wuxuu maareeyey kala guurkii ugu kululaa ay Soomaaliya soo martay. Wuxuu qayb ka ahaa oo kaalin mugla ka qaatay Soomaaliya inay yeelato dastuurka meel gaara oo bedelaya cahdigii hore u jiray. Marka waxaad moodaa yacni isu ekaansho yar oo labada dal ka dhexeeya, inkastoo diin ahaan iyo dhaqan ahaan aan aada u kala fognahay, haddana duruufaha Soomaaliya ka yaala, siyaasad qabiilaysan, siyaasad isiraysan, gacanqaad, colaado, waxyaabahaas oo dhan waxay keenaysaa iyo kulug lahaansho dalalka dariska ah in siyaabo u eg Cabdiweli uu soo maareeyey. Waxaa kaloo jirta, anigu Cabdiweli maana aqoonin, waxaan bartay xilligii aan madaxtooyada ka shaqaynayay. Cabdiweli waa nin doodo adag oo runtii doodiisa weliba dhiiban kara oo siyaasi cadcadaan leh marka uu fagaarayaasha fadhiyo, laakiin wuxuu ahaa nin nugul oo tanaasulaad badan marka albaabada la isu soo xidho. Waxaana intii uu madaxweynaha Puntland ahaa oo shirar badan oo madasha wadatashiga ah ay dalka ka dhaceen, marnaba ma go-in xiriirka Puntland iyo dowladda federaalka ah. Sidoo kalena ma istaagin mashaariicda ka dhexeysa dowladda federaalka ah ee laga fulinayo Puntland. Marka waxaad moodaa dhaqankiisa, khalfiyadiisa ama sooyaalkiisa aqooneed iyo midkiisa siyaasadeed, iyo isagoo ah runtii nin hadallo cadcad, inay u fududeyn doonto inuu shaqadan qabto. Waxaa intaas dheer, dalka uu tegayo runtii Soomaali xoogan ayaa ganacsi ku leh. Sida uu kiiskan u maareeya lafteedana wanaag iyo culays intaba way ku noqon kartaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ganacsatada u badan ee dalkaasi ku nool, oo weliba maareeya waxyaabaha qutul daruuriga ah, shidaalka, muxuu ahaa, transportka ama gaadiidka iyo badeeca isu gudbinta, waxyaabaha nolosha dadka Suudaanta Koonfureed ku nool muhiimka u oo dhan dad Soomaaliyeeda maamula. Marka in qof Soomaali ah loo wakiisho inuu shaqadaas qabto, runtii ama naruuray u furi doontaa dadka Soomaaliyada waddanka ku nool, sababtoo ah fahamka laga haysto Cabdiweli iyo sida uusan siyaasaddaas ugu dhex milmin. Waayo waxaa jiray dhacdooyin la mid ah oo South Sudan hore uga dhacay, Soomaaliyana ka dhacay, muxuu ahaa, oo qofka wakiilka ah lasoo magacawday lagu tuhmo inuu dhinac siyaasadda dalkaasi ka mid ah uu u xaglinayo, taasna ay keentay inay dhinacii kale ka caroodaan oo culays ku yimaado. Marka inta aan anigu ka garanayo dadkii Cabdiweli la shaqeeyo, sida dhow ula shaqeeyey markuu ra-iisul wasaaraha ahaa, maana ahayn, laakiin yani is aragaas markaas weliba wada shaqaynta xooggan ayna dhex marayso, anigu agaasimaha warfaafinta madaxtooyadan ahaa, guddiyadii warmurtiyeedyadii iyo wax ka curinayaan ka mid ahaa. Marka intaasaan runtii Cabdiweli isleeyahay way u fududeyn doontaa inuu shaqadiisa guto, isu shukaamiyo, isu soo jiidjiido waxyaaba diblomaasiyiin iyo dad badan oo waddankaas kasoo shaqeeyey, oo uu ka mid yahay ninkii Soomaaliya laga eriyey, Nicholas Haysom, oo United Nationka haysta xafiiska qaramada, howlgalka Qaramada Midoobey ee dalkaas, inay caawin doonto. Waxaa kaloo Cabdiweli laga rabaa siduu ula shaqeyn lahaa, oo ka mid ah waajibaadkiisa, inuu dowladda South Sudan la shaqeeyo, inuu urur goboleedka IGAD la shaqeeyo oo nin Soomaali ah, Dr. Maxamed Cabdiwaare, uu ka yahay ku-xigeen ka yahay, iyo siduu ula shaqeyn lahaa howlgalka muxuu ahaa midooda Qaramada Midoobay, inuu isagana uu la falgalo. Marka waa shaqo aada u culus oo ballaaran oo runtii sugaysa qof Soomaali ah oo filashada laga qabi karana ay tahay in uu runtii kasoo dhalaali karo markii la fiiriyo khalfiyadiisa iyo sooyaalkiisa.